Wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, Bashiir Sheekh Cumar Good, ayaa maalintii Arbacadii ee toddobaadkan kulan xog waran ah la yeeshay koox khubaro iyo diblomaasiyiin isugu jira. Sida lagu sheegay war soo gaadhay wakaalada wararka Somaliland ee Solna, kulankaasoo lagaga sheekaystay doorka Somaliland ku leedahay sugidda ammaanka badda cas iyo awoodda dekeda Berbera ku leedahay dardargelinta xilliga dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee Geeska Afrika iyo gobolka iyo doorashooyinka ay isku diyaarinayso Somaliland sanadkan dabayaaqadiisa. Danjire Bashiir Sheekh Cumar Good wuxuu uga mahad celiyey maamulka Machadka Nabadda ee dalka Maraykanka, United States Institute of Peace, oo xafiiskiisu ku marti qaaday kulankaasi. USIP waa machad qaran dhexdhexaad ah oo xor ah oo golaha sharci dejinta ee Koongaresku uu alkumay, halbeegiisuna yahay in ay suurtagal tahay in la helo caalam aan dagaal ka aloosnayn oo xaqiijiya ammaanka Maraykanka iyo adduunkaba. Kulanku wuxuu ka mid yahay shirar xidhiidh ah oo xafiiska Somaliland ee dalka Maraykanka muddaba la yeelanayay laamaha kala duwan ee dowladda Maraykanka iyo xarumaha laga hago siyaasadda dalka.